Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cabdiraxiin Nuur, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, Mudane Fadal Cabdulaahi Mursal, ayaa maanta kormeer uga tagay macalimiin imtixaanaad looga qaadayay xarunta tababarada macalimiinta ee Koonfur Galbeed, Southwest Teacher Training Institute. Macalimiinta imtixaanaadka laga qaadayay ayaa tababar ku qaadanayay qaab online ah, iyada oo ay ku jiraan goobtooda shaqo ee macalinimo. Imtixaankan ayaa socon doona muddo 5 maalin ah, waxa ayna hore usoo qaateen hal sano oo tababar ah. Tababarkan macalimiinta waxaa ka faa'iideysanaya 400 oo macalin, kuwaasi oo u diiwaan gashan Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed. Wasiirka Waxbarashada Koonfur Galbeed iyo agaasimaha ayaa kormeer iyo indho-indheyn kala duwan ku sameeyay goobaha imtixaanaadka lagu qaadayay iyo sidoo kale xarunta farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed. Ugu horeyntii waxaa warfidyaanka la hadlay madaxa South West Teacher Training, waxa uuna kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha.
Waxaa si habsamo leh inooga socda imtixaankii semesterkii koowaad oo finalkiis maanta aynu ku gelayno xarunta tababarada macalimiinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, SWTTI, iyadoo markaas booqasho rasmi ay inooga imaadeen agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada. Aad iyo aadaan u soo dhaweynayna. Si oo habsamo leh oo hufan oo fiican oo nabadgelyo ah ayaa imtixaanka yani loo fadhiyaa, iyadoo markaas yani aan gaarsiin doono deegaanada kale.
Fadal Cabdulaahi Mursal, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa ku micneeyay imtixaanaadkan laga qaadayo macalimiinta inuu yahay mid sare looga qaadayo tayada macalimiinta Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed.
Mayba kormeera ka sameeyanaha macalimiin lagu qaaday testa, macalimiintaas oo xaruntii tababarada macalimiinta imtixaan ku qaadayaan. Macalimiin tiradii diirasa 400 macalin yaa xarunta oo TTI da mayba oo Koonfur Galbeed mayba aan waday tababar.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cabdiraxiin Nuur, ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in la tayeeyo macalimiinta wasaaradda si ay kore uga qaadaan ardayda iskuulada dhigta.
Bacda salaam, xaqiiqdii maanta waxaa sharaf noo tahay inaan soo booqanno machadka tababarada macalimiinta Koonfur Galbeed, kaasoo ay ka socoto mataqaanaa howl aad iyo aad mataqaanaa yani u muhiimsan oo ah in macalimiin 400 gaaraya tababar ay ugu socoto muddo hal sano ah. Macalimiintaasoo ay ku qaadanayaan tababarkaas qaab online ah, ayagoo duruusta iyo shaqooyin kale ay wadaan oo iskuulaadka shaqada ay ka wadaan, ayaa haddana wasaaradda waxay gaarsiisay kombiyuutaro ama tableto.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baydhabo.